Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Muneza Cooking. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, sida ay tihiin xaaladiina, caafimaadkiina, meel walba adduunka ka joogtiin, ina igu caafimaad qabtaan idin rajeynaa. Alxamdulilah, anigu waa idin fiicanahay. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo waxyaabaha aa badanaa aniga isticmaalo iyo faa'iidooyinka aan ka helay, insha Allah. Idinkana waa soo tijaabin kartiin, insha Allah, haddaa u baahan tihiin. Maalmahan wax beauty waxaasna ma soo gelinin, insha Allah. Marka waa kanaa, maanta Sabti noo tahay. Waxaan jeclaa koley videogan inaan isla maanta soo geliyo hadduu Ilaa yiraahdo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaro muuqaal walba aa soo gelino, aana u noqotid daawadaha ugu hore, insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga cusub ee haddii kusoo biiray, gacmo furniyo qalbi saafiya kusoo dhawaada. Maasha Allah, channelka waxyaabo badan qanciyo waa ka helaysiin, dhan walba ee noqotay, insha Allah. Gudaha u gala, insha Allah, inaad yani jeclaan doontiin aan jeclahay. Waana ku mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan iyo dhiirigelintiina. Walaalahaygii hore ila jooga, idinkana maasha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Raali noqod, xoogaa yar xabeeba ay ku jirto. Waxaan rabaa maanta inaan sameysto maas yar. Maasaan rabaa inaan ka sameysto oo wejiga aan marsado, insha Allah. Waxyaabaha aan ka faa'iiday aana jeclahay inaan maanta idinla wadaaga waxay tahay, hadda waxaan sameysan rabo intanaa marsan rabaa, waa face pack, waa saa ujeediin, Beela Zahraa la lahaa, waa isku dardar waaye. Meeshaasay ku qorqoran yihiin ayadoo far Carabi ah, ayadoo far Soomaaliyana waa kaasaa ujeediin aan maleynaa. Kaamirada haddaa kusoo, ayadoo af Soomaalina waa kaasaa, waa shumburo iyo qasil iyo huruud iyo maxaa waaye, maxaa laga wadaa, waxaan kale qusaa laga wadaa, ma aqaana maleynaa. Xoogaa wuu qaldan yahay qoraalka, shirkadaha isku mid maahan maho. Maasha Allah, way fiican tahay, wejiga u fiican tahay, face pack waa, insha Allah. Wejigaa marsan haddaa rabtid caanaa ku qasan kartaa, haddaa rabtid muxuu ahay biyo iyo waxaas ku qasan kartaa, timiraa ku qasan kartaa iyo biyo, insha Allah wejigaa marsan kartaa. Hadda ana waxaan isticmaalaa waxay tahay face washkaan isticmaalaa, dacaruu ka sameysan yahay. Ma aqaano kaamirada maanta wax ku dhacay. Dacaruu ka sameysan yahay, maasha Allah, aad iyo aad uga helay, insha Allah idinkana soo tijaabiya. Waxaa kaloo waay kan kareemkeeda, waa wejigaa la marsadaa kan, maasha Allah. Haddii aad dry tahay, haddii aad oil tahay, labadaba wuu ku munaasabaa, insha Allah. Haddii madmadow iyo haaro waxaas aa ka leedahay, insha Allah wuu kaa badbaadinaa isagana hadduu Ilaah yiraahdo, waa ka faa'iideysan kartiin. Kanna waa jirka kii la marsanaa, insha Allah. Dry oil haddii aad tahay, aad iyo aad uu kuugu fiican yahay jirka. Hadduu ku qalalan yahay, jirkaaga wuu kuu qoynaa, jacjac iyo waxaas dhan wuu kaa jeexjeexa, wuu fiican yahay, maasha Allah waaye. Magaca Nafaqaa la dhahaa kareenka, saa ujeedid. Maasha Allah, caalamka oo dhan kolley wuu yaalaa, qof walba meeshuu joogo. Badanaa hadda adduunka waa la wada keenay, wadamada qaar aan ka wadaa waa la wada keenay badankood. Haddii aad ka heshid, insha Allah, oo waa isoo weydiin kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, tanna waa face washkiisa waaye, wejiga lagu dhaqaayo. Kanna waa kareenkii la marsanayo habeenkii. Hadda ani waxaan rabaa inaan idin, maasha Allah, qajaarkan waa ujeediin, aad iyo aad u fiican yahay, waa scrub, waa saa ujeediin, waa qajaar ah. Dadka oo dry skinka, maasha Allah, aad ugu fiican yahay. Oilkan wuu ku badan yahay, yani dufintaa ku badanaan ka wadaa. Wejigaaga hadduu qalalan yahay haddaa marisid, maasha Allah, inaba caadi maahan, adig qalalo isdeynaysiin. Waxaas yaryarka uuna leeyahay, saa ujeediin. Gudihiisa haddaa idin tuso, kaamiradii aa maanta si kale ah. Gudihiisa waa kaasaa, waxaas yaro oo wuxuu leeyahay madmadowga ah korkoo kale, maasha Allah, wuu kuu qurxinaa, wuu ku xoqaysaa, maasha Allah, wuu kaaga dhigaa wasaqda, wuu kaa dhaqaan ku dhahay, wuu xumbeynaa. Markaa dhaqdid si fiican ugu jijibisid, aa ku hooshid.
Wasaqdii waxaas dhan way kaa daadanaa insha Allah, waana ka heli doontiin. Aniga waa ka helay, yacni korkoo dhanaa la marsan karaa, weji keliya ma ahan, korkoo dhanaa marsan kartaa. Waa kana macluumaadkiisa meeshaasay ku qoran yihiin, ayadoo far Carabi ah, Ingiriisi way ku qoran yihiin insha Allah. Marka waa kaasaa, shirkadana waa shirkadahan waa insha Allah. Maasha Allah. Marka hadda muhiimadda waxay ahayd inaan samaystaan rabaa. Alaabtaana soo qaadsa ujeediin, hal qaanda waa ujeediin. Videoga inuu idinku sii dheeraado ma rabo insha Allah, inaan soo gaabiyaan rabaa. Marka maasha Allah, aniga waxaa sameynaa insha Allah, waana ka istafiidi doontiin. Maalinkii oo kale inta aa banaanka amase aa muxuu ahaay guriga aa dhex joogtid, aa ka shaqaynaysid, waa marsan kartaa. Inaba caadi ma ahan insha Allah. Waxaan rabaa inaad si fiican iskugu soo qasato ilaa yiraahdo. Please, haddii aa ka heshay muuqaalka, noo share garee, asxaabtaada la wadaag, like-tan ha ilaabin walaalayga qaaliga ah. Like-ta muhiim ay noo tahay, noo like gareeya please. Inaad daawatiin waa ujeeda, laakiinse like-ta mar walba ha ilaawina. Comment yarna insha Allah nooga soo bixiya, waana mahadsantihiin. Siina share gareeya asxaabtiin insha Allah, la wadaaga. Aniga hadda caanaa ku qastay, rose water waa ku qasan kartaa, rose waterkan wejiga uu fiican yahay maasha Allah. Marka hore aniga face showerkana kusoo dhaqaysa ujeediin. Marka maxaa sameynaa hadda? Maku dhex qasaa, ilaan wuu badan yahay mogtahay, maraba kareenka inaan ku dhex qaso, kareenkaasna qasqas looguma talagalin insha Allah. Walaalay qaaliga ah, waxaa sameynaa wax yaroo kareena wejiga marsanaa. Kareenkaas markaa wejiga marsada kadib maxaa sameynaa? Huruudkaygan yarka ah aan ku kormarinaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Markuu iigu qalalo kadib 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, yacni intaa guriga joogo, haddii markaas ay salaad jirin insha Allah, wejiga uu ii marsanaanaa, kadibna waa iska dhaqaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa, ka faa'iideysta. Saaka waxaa rabay inaa intaas yar idinla share gareeyo iyo waxyaabaha aniga aa ka helay iyo waxyaabaha iga anfaca insha Allah. Mar walba waxaan jeclahay wixii markaas aniga aan jeclahay misena aan wax ka istafiiday inaa idinkana idinla share gareeyo. Waa marka ugu horeysa yacnaa idin soo bandhigayo wax wejiga ani aan marsado oo aan isticmaalo, ilaa iyo scrubyada ama maasaska iyo muxuu ahay timaha maasaska la mariyay iyo intaas ka ahayn weli wax kareena ani marsado ma idinla share gareyna insha Allah. Marka soo tijaabiya, waa ka heli doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, comment and share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.